Waxaad beerataad haysataa, waxaad beerato aad haysataa. Ummadda sida aad ula dhaqantida kula dhaqmayaan, ummadda sida aad ula dhaqantida kula dhaqmayaan. Qarjajeex lama rabo, moogta darbiye ilaa isku jeediin lama rabo. Qabiilkan Hawiyana magaciisa yaan lagu ciyaarin. Oo walba markaad daadaan tahay oo aadan qof quman ahayn oo aad si khaldan u dhaqmaysid oo aad dirac daarta gashanaysid oo haddaa rabta aad leedahay qaniisaan ahay oo haddaa rabta aad leedahay wax rabta aad sheegaysid, waxaa la rabaa inaad qabiil magacooda sheegaan. Kaaga fuul, walaal qaali, na ixtiraam, because waxaan yuu yahaa laleeyahay, ninkan soo ninkii maahana laleeyahay. Marka annaga dhun sidaasaan wada akaanayna. Qofka waxaa la rabaa inuu maalina kaftamo, maalina qof caadiya yahay. Anigu fariinta aan diraya waa taa. Bulshadana lama raba in washaaqala la dhex yimaado. Halkani waa meesha ummaddu, dowladdii iyo dadkii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan baa ku xiran. Kilibka aad duubtaa 1000 sano hadda kadib uu kaa dambeeya. Waxaa la rabaa inaad adduunka sarifatid, lama rabo wax inaad reebataa la rabaa. Bangiga maxaa lacagta loo dhigtaa? Berri aa ku manaafacaadi wax un hambaysta ha soo wada saaranina wax bangiga inkaga jira lo'ye. Cid kastaan la hadlaya, ma ahan Hawiyaha kaliya, maca kuwa Daaroodka, kuwa iska damaadayaad arkaysaa oo waxay ka hadlayaan aan la garanayn. Qof ruux baxayay arkaya, yuu yahay waa ree hebel, maxaa naga gala hadduu ruux baxayo? War waxaa niyo qabyaalada baasha qabyaalada lama rabo inay jiridda kaa gasho, waa inay intaa furbiyaha kaa saaran tahay. Baashu inay jiridda kaa gasho lama rabo. Qof ruux baxaya maxaa qabiil ugu xaqlinaysaa? Fiiri, qof ruux baxaya oo naftu ka dhacayso maxaad qabiil uga xaglinaysaa? Balalaan kugu dhaariyey, nothing. Midda labaad oo aan rabaa inaan usoo laabto, dalkan Soomaaliya dad naga liito, naga garasho liito, naga nolol liitaa nool oo dalalkooda u dhisan yihiin oo dhuunta qoysta. Anigu dad ilbaxahoo adduunyada arko, mataqaana adduunka mar hore galaannahay. Anigu waxaan dhihi lahaa, niyo qabyaaladan tirada badanta iska dhaaftiin, si caadiya dalka ha looga shaqayso. Dalka dhaqaalana waa yaallaa, ganacsina waa yaallaa. Mataqaan nimankan argagixisadan laftirkooda ha lala macaamilo oo wadahadal ha lala galo oo duurka ha laga soo saaro oo dadka nolol ha loo abuuro. Kuwa madaxdaan u sheegaya, adduunka dhallinyarada waa ku dayacan yihiin. Kuwii mar hore tegey xabsiyaday ka buuxaan oo muwaadiniinta waddamada kale ka noqda way dhibaataysan yihiin. Kuwa aad u haysatid hadda mooda cararayna, kuwii waa hore tegey xabsiyaday ka buuxaan, jeelashay ka buuxaan, 30 30 sano, 20 20 sano lagu xukumay, iyagoo saqiiraah la xukumay. Wiil yar oo waxay ila socday 17 sano isagoo xabsi ku jira galay, 17 sano, wuxuuna jira hadda 30 sano, asagoon Maraykan ba aragaa hore la igala soo qaaday. 17 sano kusoo dhamaysta xabsi, markuu ka soo baxana horey usoo direen. Marka dadkii waxay ku dhibaataysan yihiin adduunka oo waddamada ay tageen xataa nolol kuma haystaan. Marka dadka nolol ha loo abuuro. Kuwiina siyaasiyiinta ay lacagta jawaabka ku guranaya, joojiya lacagta jawaabka ku guranaysiin oo waddanka in la is aamino ka shaqeeya oo aaminaad trustiga ka shaqeeya. Adduunku trustigu ku socdaa, trust waxa la yidhaha in la is aamino oo kii wax loo dhiibay la yidhaha wadda dhis oo lacagtaa waddada iyo mataqaanaa meesha loogu talagalo oo ku bixiyo. Kii la yidhaha ciidan lacag u gey, inuu lacagtii say tahay ciidanka ugu sallam. Sidaasaa dal ku dhismi karaa oo waddan waddan ku noqon karaa. Laakiin kii wax loo dhiibaaho hadduu yidhaha intaan anaga igama badno, wixii kale dowladdu keenayda ha keento. Dowladdu xagee wax ka keenta? Balaayadan aan gacanta u hoorsanayna naga daaya. Imaaraadkan dan nagama le gacanta loo dhiganayo inta naga jeedin oo naga xirtiin, waddankan wax laga soo saaro oo runta ha la isku sheeganiyo oo dhalinyaro dadka wacyi gelin karta, runta u sheegi karta, waxa u ron u sheegi karta, dowladdu ha howlgeliso. Lama rabo moogta been in la isku sheego, diyaal in la isku sheego. Jugjug meeshaada joog, 40 sano iyo 30 sano kuma jiri karno. Waa in realityga la isku sheegaa. Siyaasiga imaanaya 3 million, 10 million, 10 billion inta ka soo qaata Carab uu leeyahay hallay doorto. Waa nin dooran doorta. Hay jawaan lacag uu ka wataa oo Carab usoo dhiibtay, adaa madaxweynahay leeyihin, Carabtaa madaxweyne noo samaynaysa. Reality aan ka wada hadlaynaa adeer. Dalkan waxyaalaha ka jira anagu waa aragnaa. Dadku codkooda iyo aragtidoodu micnihii, inkastoo magaaladu hadda inta aan arkay amnigu uu safe yahay, marka realityga laga hadlo, iska lugay kartid, meesha aragtid mari kartidu, xoogaa xaaladdu ay sidii hore ka duwan tahay. Magaalada xilli dambe haddaa baxdid xitaa kasoo cashay kartid oo xaaladdu ay okay tahay. Haddana siyaasad ahaan waa qasannahay, waxbaa qasan.
Slow waay sida loo socdo, slow speed in lagu socdaa la rabaa, waa micnaha si slow ah. Marka waxaa weeye dadku inay soo jeestaan, dadku la is aamino, askariga waddada ka shaqaynaya uu noqdo qof daacad ah oo shaqada u haya daacadnimo u haya. Taliyaha ka sarreeya waa inuu daacad yahay, taliyaha guud waa inuu daacad yahay, wasiirka amnigu waa inuu daacad yahay. Dhammaan xarun kasta oo dowladeed waa inay dad daacada yihiin. Sidaasoo dal lagu dhisi karaa, amnigiisana safe ku noqon karaa. Laakiin haddii tuugnida jirto, khiyaana jirto, ma wax shaqaynaya male, wax walbaa waa qarsamaya, waa la isdhaamaa. Dalalkan Africa aad arkaysid waxaa weeye waxay leeyihiin wax ay ka gudbayaan oo ay ka samrayaan oo ay leeyihiin waxaan lama cuni karo, dhibaata ka imaanaysa haddaad waxaan lacag ku doorsatid, iyo wax xoogaa lagu kala qaadan karo. Oo marka wixii dalka dhibaato u keenaya marnaba ha ogolaan inaad sarrifatid, ha ogolaan. Okay, anigu middaa idiin sheegaya waa kaa, taan idiin sheegaya waa kaa. Dalkan waxa weeye amnigiisu waa soo hagaagayaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidaana kasii fiicnaado, gobol ilaa degmo inuu hagaago, barwaaqo iyo mataqaan baraare aan ku noolaano. Dalkaagana wax dhaama male inaad dalkaaga wax kuu dhaama male. Qurbahaad sheegaysid nolol iyo kalsooni iyo farxad kuma haysatid. Been ha iska dhaadhicin, been ha isku sheegin. Kuwii guuray ee qaxootiga laga qaaday ilmahoodii xabsiyay ka buuxaan, jeelal iyo prison bay ku jiraan, daroogay cabaan. Oday la yidhaha Dabcasir ma aragteen? Ninkaasu waa waalan yahaa tiraadiin. Wuxuu la waashay Soomaalida ciilkeeda. Waa nin wax badan og odagaas, wallaahi oo bilaah oo tala waa caaqil, caaqil, caqli la waash caqli. Hadduu waalan yahay xitaa caqli la waash, wax badan uu fahansan yahay. Waxayna ummaddana haddii aad dad badan oo dhaadhaana ku dhex jirto waa ku dhex waalanaysaa. Ummad malaayiin oo dhaadhaana haddii aad ku dhex nooshahay waad ku dhex waalanaysaa. Runtuuna sheegaa, runta kama gambada ninkaasu. Isma fahmaydin ummadda. Haddaad ummadda inaad dad badan oo dhaadhaamiin haddaad ku dhex jirto isfahmi aa aragtid, waxaad tahay qof balaayaha. Ogow, waxbaa kugu dhex jira. Abgaal ku soco. Abgaal maxay iga hadleeyeen macnaha? Maxaase ka hadleeyeen? Maxaa Abgaal gooni ku ah oo ummadda Soomaaliyeed oo kale uga soo dhex doorteen? Ifahansiiya taa ii sheega dee. Macnihi waa soconaynaahe, maxay naga hadleeyeen Abgaalku? Maxay hadleeyeen de? Waa waxba ha noolaadeen, beledkooda ha joogaan. Midda kale, ma annagaad shambal noo tuuri kartiin? Hooyadii naclaa ku yaal, caadi iska dhiga wadaada. Ay gaadaawa wax wadiin joojiyaya baasha. Aniga adigu iskumaanan ogeyn baasha halkaa. Jabal xuma caataha la ii tararaxaa aniga qob moosaa la isku tuuraa meeshaan tarar meeshaan gobolka Banaadir la yidhaa baraad nin macalimaadii la yidhaa kugu dhaca badsanayaaba xoogaa yar dee. Waa laga xantiteebiyaa dusha baasha ka daaya dee. Hooskaas sii badanaa jirta maahan. Ha yaan gooba lagu yeelin aabo. Aniga qof moos iima tuuri kartiin, qof moos iima tuuri kartiin, habarteedii ka tahay. Ay gaadaawa itinka inaa stupid ahay. Waa la isku qoraa, waa la isku qoraa. Heblaha ka dhaans, heblaha ka dhaans, ha heblow iisoo taraarixiya mid waa waraa, waa waraa. Mida waa qalaa, midaad rabtiin oo loo jawaabi karaa u yahay keena, waa la qaraa. Laakiin aniga qof boos ha ii taraar, aniga adeerkaya sugaya ballamanina, cid kastaan ka dhaansan karaa, laakiin aniga adeerka inaan isqabanno ma rabo. Ha Xuseen waa salaamayna. Xuseen waxba nagama hadlayna annaga. Xuseen asagoo hawlihiisoo wataa, maqaayadiisaa gooni ugu shidan, buuqiisaa gooni ugu waran, hawlihiisoo wataa ninkaasu. Isku hawl ma nihin aniga Xuseen. Sacad dee waaba isoo dhaweeyeen. Hayta Sacad ku soco, saan Sacad ugu socdaa. Dhalinyaradii caanka aheed ee Cali Key iyo Baana iyo mataqaan Samiir Daacad iyo Sacad iyo Galmudug iyo dhalinyaradii beesha Sacad dee ee la yaqaanay, dadkii dee waaba ii yimaadeen. Saan ugu socdaa. Ubax oo ku salaamayaa baay. Seen ugu socdaa Sacad magaalantiin horyaada adinku. Dhalinyaradu soo tegi ayaga kor ii sitay oo magaaladii dhimed ay ruxeenba. Dhalinyarada dee macnaha kale. Midda labaad dee anigu magaaladan TikTokrayda joogtaa, dadkii intii waxgasha aheyd waa is aragnay.
Fanaaniin mataqaanaa dee tiktokerey oo reer walba leh is aragnay. Arrin kalena waa inkaga tegaya, xeraaro kale idin weydiinaya. Laba nin oo aan gondhob inay gondhob yihiin maahane aan noolaa karin, yaa ii sheegi kara labadaas nin? Shalay labaduba anay gondhob ii ahaayeen, maantana waa gondhobyo. Inaad ii sheegtiinaa la rabaa haddaad ragtihiin. Soo qora labada nin. Shalay gondhob inay yihiin maahane ma noolaan karaan, ilmahaygay ahaayeen, Soomaalidu waa taqaanay, ana la iga baqi jiray. Haddana waa gondhobyo, waana jiibiyo. Sheega labadaas nin, waana isku reer labaduba, labaduba waa isku reer. Shalay gondhobyay ii ahaayeen, haddana markaan tegey nin kale u gondhob u noqdeen. Labadaas nin soo sheega. Xarfaan haddaad tihi xeraarahaas laga soo jooga. I don't wanna shout out. Inaad fahantiin la rabaa, adinku soo baartiin. Dad aan wejigooda la aqoon ha sheeginina, wejigoodu waa la yaqaanaa. Kuwan waa GB yar, boqolkooda, 120kooda, wuxuuda daawada, halkooda inay dhaafaan ma rabo magacooda sheego labada. Marka waxaa weeye lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Taasaa ina leeyahay adinkana, lafta aan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Waxaa weeye gondobyadana waxaan leeyahay maqaayadda waa soo shiday, soo laabta waryaada. Baastireen baastireentu dhashay, aabala-aana salay u cararteen, hadda aabbihiin.